Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada Soomaaliya oo kasoo horjeesta xeer Shabaab ka dhan ah oo horyaala Qaramada Midoobay oo ay Kenya gudbisay, beesha caalamka oo digniin culus ka soo saartay doorashada Jubbaland, Madaxweyne Deni waa amaro culus duldhigay golihiisa wasiirada, rag doonaya dilka agaasimo wasaaradeed oo Muqdisho lagu toogtay, musharaxiin taageersan Axmed Madoobe oo beesha caalamka u jawaabay iyo dagaal laga cabsi qaba in Kismaayo uu ka dhaco, dowladda Soomaaliya oo shaacisay inay haystaan caqabado dalka dibaddiisa kaga imaanaya, in ka badan 20 Shabaab oo saraakiil ah oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, liiska ergooyinka shirka dib heshiisiinta Galmudug oo lasoo gudbiyey. Akhbaaraadka dibadda warka habeenee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya militariga Bakistan oo guulo ka sheegtay dagaal ay la galeen ciidamada Hindiya, iyo Sacuudiga oo lagu eedeeyey inuu dhibaato u geysto qaxootiga u dhashay dalka Itoobiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiyo fidsan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Golaha wasiirada waxa ay ka hadleen xaaladda Soomaaliya, waxaana warbixin laga dhageystay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa arrinta ugu weyn ee shalay ay ka hadleen waxay ahayd qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo hore u yaalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ka dhan ahaa Al-Shabaab, islamarkaasina dagaalkaas ama gadaal ay ka riixaysa dowladda Kenya. Sharcigan ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa looga codsanayay in liiska argixisada lagu daro dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse xukuumadda Soomaaliya ayaa arrintani walaac ka muujisay. Golaha wasiirada waxay sheegeen in sharcigan uu halis ku noqonayo dhaqaalaha iyo ammaanka Soomaaliya, islamarkaasina uu samayn doono ama uu saameyn doono malaayiin Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inaysan ansixin. Dhinaca kale, Al-Shabaab iyaguna dhankooda waxaa dhowr jeer ay sheegeen inay ku biirayaan ama ay ka tirsan yihiin ururweynaha Alqaacida oo liiska Qaramada Midoobey ee argixisada ku jira, inkastoo UN-ku aysan weli liiskaasi ku darin Al-Shabaab. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hor yimid dalabkii wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee ahaa in dib loo furo isdiiwaangelinta musharaxiinta oo wakhtigeedu ku dhacaya. Beesha caalamka ayaa waxa ay digniin ka soo saartay doorashada madaxweynaha ee dhowaan ka dhici doonta Jubbaland, taas oo si aada la isugu haya kadib wafdi maanta tegay magaalada Kismaayo. Qoraal ka soo baxay xafiiska UN-ka ee UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo wakiilka Midowga Afrika iyo IGAD ee Soomaaliya ay u safreen magaalada Kismaayo si ay wadahadal ula yeelan lahaayeen madaxda maamulka Jubbaland iyo guddiga doorashada. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in wafdiga beesha caalamka ay la dhacsan yihiin sida ay dhammaan dhinacyadu ugu lugta leeyihiin arrimaha doorashooyinka iyo go'aanadii ugu dambeeyey, si wadahadal iyo taxadar loogu dhammeyn lahaa oo loo dhegeysan lahaa fikradaha kala duwan ee xubnaha doorashada qaybta ka ah. Wakiilka Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo midka IGAD waxa ay ku celiyeen baahida loo qabo in la helo hanaan doorasho oo waafaqsan dastuurka Jubbaland iyo kan qabyada ah ee federaalka Soomaaliya. Waxa ay ku baaqeen in horumar lagu sameeyo hanaanka doorashada ee iminka uu horkacayo guddiga doorashooyinka Jubbaland, si loo xaqiijiyo in doorashadu ay noqoto mid la isku haleyn karo loona dhan yahay, islamarkaana ay ku heshiin karaan dhammaan dhinacyada Jubbaland. Waxa ay ku booriyeen dhammaan dhinacyada isku hayo ee kala fikrada duwan doorashada Jubbaland inaysan cabsi gelin amniga doorashada, islamarkaasina khilaaf uusan halkaasi ka bilaaban. Hadalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo shalay xubno ka socda beesha caalamka oo ugu horeeya wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowga Afrika iyo IGAD ay tageen magaalada Kismaayo. Waxaana qoraalkan lagu sheegay wakiilka Qaramada Midoobey, midka Midowga Afrika iyo IGAD ay sii wadi doonaan inay arrinta dhinacyada isku khilaafsan doorashada Jubbaland ay wadahadal kusoo dhameeyaan. Dhinaca kale, qaraarka ka soo baxay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa ka hor yimid qaar ka mid a musharaxiinta Jubbaland, waxaana ay sheegeen in dib aan loo furi doono isdiiwaangelinta musharaxiinta oo ay dalbadeen in dib loo furo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wakiilka IGAD ee arrimaha Soomaaliya. Musharaxiintan oo la baxay kudlada musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, islamarkaasina hore isuga diiwaangeliya doorashada, ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in waqti kordhin lagu sameeyo doorashada Jubbaland. Qoraalka ka soo baxay ayay ku sheegeen inay wax aada uga xadgudbayo guddiga doorashooyinka oo ay sheegeen inay ka gaabiyeen kala tashiga geedisocodka iyo hanaanka doorashooyinka, xaqna aysan u lahayn inay arrimo noocaani oo kale wax ka weydiiyaan. Waxaa kaloo ay qoraalkan ku sheegeen in guddiga doorashooyinka ay sidoo kale ku dhaliilayaan in wafdi ka socda beesha caalamka ee tagay Kismaayo aysan la socodsiin guddiga waxa ay doonayaan iyo muhiimada gaarka ay leedahay musharaxiintan dana gara la siiyo oo loo furo dib u habeenta ama diiwaangelinta musharaxiinta.
Ugu dambeyn, waxa ay sheegeen musharaxiintan in madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo iyaguba ay u siman yihiin talada Jubbaland, islamarkaasina aysan aqbalayn in dib loo furo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha, ayna u arkaan in lagu darayo dad ay si gaara u wataan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray amaro culus oo la xiriira amniga kadib markii uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa afaray dhammaan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi in muhiimada koowaad la siiyo sugitaanka amniga. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay diiradda saari doonto ka shaqaynta amniga iyo sidii loo heli lahaa nabadgelyo waarta. Madaxweynaha Puntland ayaa afaray dhammaan golaha wasiirada, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmo in muhiimada koowaad la siiyo wada shaqaynta oo ku aadan dhinaca amniga, iyadoo yoolka koowaad laga dhiganayo amniga, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Ugu dambeyn, Deni ayaa ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga hortago falalka lidiga kuwa nabadgelyada. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in maanta magaalada Muqdisho lagu toogtay saddex raga iyo haweeney doonaya inay agagaarka isgooska Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ku dilaan agaasimo howleedka wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdi Garre. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay degmada Howlwadaag ku toogteen saddex raga iyo haweeney hubsidatay kadib israsaaseyn dhex martay iyaga iyo ciidamada, kuwaas oo doonaya inay dil fuliyaan oo ay dilaan agaasimaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee dhanka howlaha. Warka ka soo baxay booliiska waxaa lagu yidhi: ciidamada booliiska degmada Howlwadaag waxa ay ku guulaysteen inay ka hortagaan iskuday dil oo lala damacsanaa agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdi Garre. Israsaaseyn kadib waxay ciidamadu toogteen dhagarqabayaasha oo ahaa saddex wiil iyo hal haweeney ah oo hubka u siday, sida ay sheegtay taliya Sakiye. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska weli si rasmi uma faahfaahin falkaas, hase ahaatee waxa ay sheegtay in ciidamada booliiska degmada Howlwadaag ay ka hortageen falkaasi la doonayo in lagu dilo agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdi Garre. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dowladda xilligan ay wajahayso caqabad caalami ah oo kaga imaanaysa dalka dibaddiisa, waxaana ay codsaday in shacabka ay ka gacan siiyaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in shacabka iyo madaxda qaar aysan ogsooneyn in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haysato caqabad dibadda kaga imaanaysa, hase ahaatee ay ku mashquulsan tahay waxtarka dalkeeda. Waxaan moodnaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka hoggaanka u haya inay ku baraarugeen caqabada dowladda dhexe ay la kulmayso, balse aysan ka warqabin dibadda dhibaatada kaga imaanayso. Waxaa loo baahan yahay waxgarad iyo mas-uul kastaba in dowladda culeyska kaga imaanaya dalka dibaddiisa ay ka wajahaan oo ay ka fiirsadaan waxyaabaha ay doonayaan, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Wararka laga helaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo Maraykanka laga leeyahay duqeymo xoogan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo hoos tago maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Duqeymahan ayaa waxaa Maraykanka ka gacan siinaya ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Sida lagu ogaaday warbixino soo baxaya ila dadka deegaanku, waxay sheegeen duqeynta koowaad ay ka dhacday saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Mubaarak ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka oo la hadla warbaahinta dowladda ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 21 sargaal oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishan ayaa tilmaamay in duqeynta labaad ay ka dhacday deegaanka Janaale oo isla gobolkaasi ku taala, islamarkaasina lala beegsaday xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaas, inkastoo aysan shaacin khasaaraha ka dhashay halkaas. Dhinaca kale, ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntaasi. Weerarada dhinaca cirka ah ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladdii kuwa AMISOM ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen, iyagoo la hadlaya warbaahinta, inay soo gaareen dhammaan liiska ergooyinka shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Guddigu waxa uu sheegay inay socdaan qabanqaabo ku aadan sidii loo dhisi lahaa xarumo loogu talagalay in guddigaasi la geeyo ama ergooyinkan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in goobo muhiima loo diyaariyey ergooyinka intuu soconayo shirkaasi. Ergooyinkan ayaa lagu wadaa ilaa iyo 17-ka bishan inta uu ka furmayo shirkaas inay tagaan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Militariga Bakistan ayaa sheegay in saddex askari oo ka tirsan ciidamadooda iyo shan askari oo ka tirsan militariga Hindiya ay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay xadka Kashmiir.
Afhayeenka militariga Bakistan, Jenaraal Asifa Govar, ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka ku soo qoray: "Waxaanu ka hortagnay weerar ay doonayeen Hinduusku inay ka fuliyaan Kashmiir." Master Asiif ayaa dhinaca kale tilmaamay saddex ruux oo rayida ay ku dhinteen dagaalka dhex maray militariga Hindiya iyo Pakistan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya way beenisay in askar looga dilo dagaalkaasi. Ugu dambeyna, dowladda Sacuudiga waxaa lagu eedeeyey inay tacadiyo bini'aadnimo u geysato qaxootida Itoobiyaanka ah ee sida tahriibka ah ku gala dalkaasi. Qaar ka mid a qaxootigan oo qaab tarxiil ah looga soo dejiyey magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in dhibaato loo geystay intii ay ku sugnaayeen xabsiyada. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha oo ku sugan caasimadda Itoobiya ayaa xaqiijiyey in dadkan qaarkood ay ka muuqato jirdil loo geystay. Sacuudiga ayaa dhinaca kale lagu eedeeyey inuu boqolaal qaxooti Itoobiyaan ay ku jiraan xabsiyada dalkaasi, kuwaasi oo weli aan dalkooda dib loogu soo celin. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayayna caawa kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgelyo.